Halkan waxaa cusmaanta inoo fidiyey Maxamed Jaamac, iyadoo lagu soo dhaweynayo wasiir Ilyaas, horeyna u ahaa odayaasha xaafadda dadka ugu soo horreeyey. Marka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Maxamed aqbalaadda wasiirku laga aqbalay maaragtay. Waa soo dhaweynaynaa, waxaanu ku furaynaa insha Allah Qur'aan Cabdullahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Aad baan idiin salaamayaa akhyaartiinan ka soo qayb gashay kulankeena yare gaaban ee aynu ku soo dhaweynayno walaalkeen Elias oo ahaa dhalinyaradii xaafadda Greenwich, maxaan ku dhahay, naga tegay wadankii Puntland ka soo noqday wasiirka ee halkaa ku maqnaa. Runtii waa nin aad iyo aad runtii uga muuqday xaafadda markuu joogay. Xaggaana warkiisaanu haynay dhalinyaro badan oo xaafadda ka tagtay oo xaggaa tagtay oo maxaan ku dhahday ka soo sheeganaysay mahad siduu u soo dhaweeyey. Runtii ayaan aan la socdaa nin xaggaana inoo joogay, halkan inala joogay buu ahaa. Xaafadda iminka yimi oo aan doonayo inaynu kusoo dhaweyno xaafaddiisii uu kasoo nin kastoo inaga midaba waddankeena de hadduu qabto oo uu maxaan ku dhahday uu dee dadka wuxuu qabto nasab qabto, wuxuu inagu leeyahay inaynu soo dhaweyno, specially qolada yadan dee aanu isku generationka ahayn. Waxa weeye waxaanu dee xusuusanaynaa ninka naga mid ahaa markuu tago, maasha Allah, alxamdulilah, nin runtii aanu doonaynay aanu inaan ugu tagno halkaa, aanu soo boqono oo aanu soo aragno isaga qaar kaloo lamid oo waddankii jooga aan waqtigu noo saamixin. Ayaa runtii aniga kolleyba aniga dareemkaygu ahaa inaan dee soo arko raggii dhalinyarada halkan ka tegey ee waddankii madaxda ka soo noqday. Iminkana aad iyo aad baan ugu dhaweynaa Ilyaas, soo dhow baan leenahay. Xaafadda waa xaafadaadii, marka odayaashii xaafadda iyo dhalinyaradii xaafaddii aad wada shaqayn jirteen, meel cusub maad iman, dee gurigaagii baa timi, soo dhow baan ku leenahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahayna dee kulankaa yare aan isugu nimiye. Runtii un dee dadku inay dee ogaadaan badidooda inaad joogto aad soo noo timiyo oo intaas ugu dee daaranaa. Waxaan yare nagu weyday inaan laba saddex isku raacno hudheel aan ka soo cashayno. Waxaa muslimada waxa ka fiican halkan masaajidkiina salaada le odayaasha iyo halkan la isu yimaado oo intaas baanu yaro door bidnay.
Casumadan sharafta leh oo lagu sharfay Eliyaas waa aad baan Maxamed iyo odayaasha kale, laba Maxamed iyo odayaasha kaleba aan ugu mahadcelinaynaa. Injineerka, ragga oo dhan aad baan ugu mahadcelinaa, odayaasha soo qabqaabiya inaynu isaragno, wada sheekaysano, halka ku wada cuntayno masaajidka Baytullah. Meel la isugu yimaado ka fiican ma jirtaan filaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa idin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Elyaasna waa magaaladiisii, xaafadiisii iyo dadkiisii. Weli inamadiisii baa fadhiya oo dakoray oo dad waaweyn ba noqday oo meel caasimada wax ka fadhiya, ninkan iyo ka mid yihiin iyo ninkan oo Cabdiraxmaan, maasha Allah. Marka aad baan ugu faraxsannahay, idinkana waa idin ducaynaya innagoo dhan. Allah ina barakeeyo, Ilaahay inoo dambi dhaafo, Ilaahay adduun iyo aakhiraba Ilaahay hayna xafido, Ilaahay inoo naxariisto, naxariis baan Ilaah weydiisanaya innagoo dhan. Markaynu meeshaana isku salaamay ducaysan, aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Raxiim. Dadku da inta badan Suudaani ma ogay markii hore. ما شاء الله. بسم الله، الحمد لله، اللهم صل على محمد. Dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan ee galabta halkan lagu qabtay oo lagu soo dhaweynayo walaalkaya Ilyaas Maxamed Cabdidinax, kariibu saanaan ku leenahay soo dhawow, halkan waa gurigaagii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkaya Xaaji Maxamed Xasan Jaamac oo arrintan soo qaban qaabiyey, hawsheeda lahaa, xafladan iyo qarashkeeda iyo hawsheedana isku xil saaray. Aad baan uga mahad celinaynaa xaajiga. Maalkiisa iyo awlaadiisana Allah u barakeeya baanu leenahay, waalidkiisa iyo intoodana Allah u dambi dhaafo iyo isagaba. Marka haddee waxa weeye intaan uma da'weynin, laakiin suldaannimada iyo waxaan xambaarsanahay weeye.
Maasha Allah.
Anigu waxaana suldaan Soomaaliyeed, suldaan jees gaara maahi. Nin suldaan oo halkan waxaa jiri jir looran jiray Xaaji Axmed, ninkaasaan bedelay Soomaaliya marka weyn la ogaado. Waxa weeye walaalkay Elias, soo dhawow, halkan waa gurigaagii, waad meeshaad ka tagtay.
Waxa weeye dadkaagii, ehelkaagii, jaaliyadaadii baa ku soo dhaweynaysa si sharaf leh, si karaamo ku jidho, si soomaalinimo ah baa lagu soo dhaweynaya. Dad badan oo ka amaal sheeganayo baa jiray oo halkan ka tegey oo yidhi ninkaa markaanu Garowe ugu tagnay si wanaagsan noo soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan wixii aad tabcata shalay baad maanta guranaysaa. Marka walaal la soo dhow baan ku leenahay. Haddaad la joogaysid, haddaad tegaysidba, intaba gacmo furan, weji furan, walaalnimo, sharaf iyo ehel waxay noo tahay iyo karaama inaanu galabtay halkan ku soo dhaweyno. Anoo ku hadlaya shacabka Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed ee Greenwich degan oo suldaankoodii ah. Marka aad baan u mahadsantihiin. Hadalka waa badiyey, raalli ahaada. Waxa weeye waa saldanaddaa keenaysay.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Xafladda laynoo sameeyey oo lagu soo dhaweynayay Ilyaas, wixii soo qabanqaabiyey iyo wixii ka shaqeeyey waa mahadsan yihiin horta. Ilyaasna waxaan leeyahay kusoo dhowo xaafadaadii aad dhallinyarada ka ahayd oo oday adigoo kusoo noqoto, oday ka tahay wiilashaadii iyo carruurtaadii horay aad maanta, maasha Allah, wax lagu farxo weeye. Adiga waxaan ku leeyahay kusoo dhowo xaafadaadii iyo jaaliyadaadii iyo asxaabtaadii, kusoo dhowo. Si fiican baan ku soo waxaan ku leeyahay fadal soo dhowo. Maxamed Xasan waxaan mahad u celinayaa, mahad aad u weyn, waayo xaafadda aad buu isaga xilsaaraa, oday xaafadda weeye. Wax allaale tan iyo wixii la mid oo ku yimaada isaga unbaa qaabila. Marka waxaan mahad aan caadi ahayn waxaan u celinaynaa odagayga Maxamed Xasan iyo intii la shaqayso haddeer oo iyagoo la soo qabanqaabiyey oo magaranaysa hawsha la waday, magaranaysa Injineer Saacid Maxamed, haddii Ilaahay kuleeya salaad odayaasha. Hadalkayga intaasaan ku soo gabagaynaya, laakiin waxaan leenahay Ilyaasow, horta anigu kuma cin, waa kusoo wacay kaliya. Rag badan baa u yimid oo ammaanta sheegtay. Waxaa ka mid ah Sheekh wadaadkii Muuse Cumar Muuse, haddii Ilaahay dhowr
Anaa ka mid.
Haddana waa tiri baa la yidhi, waxaan waa soo wacay, laakiin waxaa tiri iimo.
Anigana way soo dhaweeyey.
Wana og soo dhaweyso maaha. Horta waad ku mahadsan tahay. Waxa weeye annaguna waa ku soo dhaweynay, maasha Allah, si adiga kugu soo dhaweynay. Waxaanu ku leenahay mar labaad fadal, xaafadaada ku soo noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan
Welcome baanu ku leenahay saaxiib.
Insha Allah soo dhaweynaynaa insha Allah.
Kusoo
Maxaa Xasan baa afka la mariyey, isagana waxaan leenahay Allah u barakeeyo. Soo dhaweysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Woolwich ee runtii ah jaaliyad isku xiran, horeyna u ahayd mathal iyo jaaliyadaha kale ee Soomaalida ah ee reer London dad ay ku daydaan. Anigu runtii Maxamed Xasan, khayr Allah siiyo, ayaan habeenkaan imid, habeenkii ku xigay aan xafiiskiisa ugu imido, salaam baanan ugu imid. Markaasu wuxuu yidhi ilaa ilaaba waa inaad habeen nala qadaysaa, nala cashaysaa. Marka waan u mahad celinayaa runtii wanaagga iyo mas-uuliyadda iyo isxilsaarka iyo mathalka uu ku matalayo ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadda ah ee halkan wada degan reer Woolwich. 1998 baan anigu xaafadan soo degay iyo 97, ma aqaan waxay ahayd. Xafiiskii ugu horreeyey oo aan documentiga ka buuxsaday magaalada markaan soo degay xafiiska Maxamed Xasan buu ahaa. Markaas waxaa joogay marxuumkii, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Caynaanshe. Axmed Caynaanshe ayaa aad iila shaqeeyey runtiina. Intuusan dhiman Garowga iigu yimi oo uu bil iyo xoogaa nala joogay, aniga iyo nin hadda maqan oo Uganda joogo la yidhaahdo Shiil aanu, ma garanaysaa, ii sheeg hoteelkiisa iyo Wadidiisa iyo socodsiintiisa iyo la socoshadiisa aanu gacanta ku haynay. Dad badan oo kale oo ehelka ah oo reer Welija, macnaha ehelka ah markaan leeyahay, reer Welij oo dhan waa ehel, waa dad wada dhashay, waa dad isku dad ah, waa dad soo wada koray wey. Runtii waxay ahayd farxad ba ii ahayd, wanaag ba ii ahayd qof kasta oo Village ka yimaada, qabiilkuu doonana ha ahaada, cidduu doonana ha ka socda, meeshuu doonana ha ka yimaado, in uu aniga isoo waco, aniguna aan meesha uu joogo intaan ugu tago aan ku maamuuso. Waxaanaad ogaataan siyaasadda Soomaaliya maanta dadka ka muuqda min waqooyi ilaa koonfur dhinacyadeeda markaad fiirisaan, waa jaaliyaddan Village dad ka soo dhex baxay wey majority-gooda. Inta badan waa sidaa, wayna isa sooriyeeyaan meel walbo ay isugu yimaadaan. Haddee waxaan isleeyahay anigu maantay Maxamed Xasan waa xojeeyo, khayr Allah siiye, malaha dee Village iyo baasho waxaan leeyahay Garoowe iyo Boosaasu usoo socdaayo ya, ma garanaysaa, mas-uulna waa yahay. Marka bal insha Allahu haddii Ilaahay idmo cimaamadahan garbaha saaran doonaayo ya ilaa heer waxaanu gaarsiin doonaa martabada aad u sarraysa Ilaahay idankiisa. Khayr Allah siiyo idinka jaaliyadda ah ee Soomaaliyeed ee halkan wada degan ee reer Village. Dadkii anigu aan dee deegaankan aan kusoo dhex koray oo aan kusoo dhex dhaqmay, la deganaa, hadda dad yar baa ka fadhiya runtii, ma garanaysaa? Dad badan oo xaafadda waxaan ugu imid wejiyo cusub ahoo intii aan dalka ka maqnaa runtii magaala xaafadda soo degay. Xaafaddan marka waxay ahayd xaafadda keliya ee Soomaalida degani ay markay gabdhaha kala doonayaan, markay collection samaynayaan iyo ma garanaysaa isha qof xaafadan ku dhex dhiban ay si guud wax isaga aruuriyaan oo aysan dhihin waa reer hebel iyo deegaan hebel buu ka yimid, midna aysan dhihin. Waxaa sheegay suldaanka, khayr Allah siiye, wuxuu yidhi Xaaji Axmed baa bedelay. Xaaji Axmed runtii odayga xaafadan gacanta ku hayo, odayga uu ahaayo marxuumka Allah u naxariistay, mas-uulka ah buu ahaa. Aniga wuu igu soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Hargeysa intuusan dhiman, Allah u naxariisto. Asaga iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Muuse, labadooduba runtii ima ay dhigin dhulka, ma garanta. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waanan ku faraxsanahay runtii in aad ma garanaysaa ii sheeg aan maanta intaan idinla fariisto, idinla qadeeyo, idin dhex fariisto. Hadda weli reer Village baan haye, ma ahi nin ka guuray oo awlaaddii ku dhalatay baa joogta halkaan oo halka oo rag waaweyn oo aniga ilaa la ega, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa ii sheeg. Waan runtii idinkaga mahad celinaya casho sharafta ay soo abaabuleen Maxamed Xasan Jaamac iyo Injineer Sacdi iyo odayaasha Maxamed Salaad iyo ma garanaysaa ii sheeg odayaasha waaweyn oo dhan oo reer weli asal reer Wilija. Waan idinkaga mahad celinaya runtii soo dhaweyntiina. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Kasoo qaybgalkiina iyo aqbalaadiina aad aqbasheen inaad qayb ka noqotaan baan idinku mahad celinaya insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah khayr. Masha Allah.
Ibrahim waad garanaysaa Soomaa?
Ibrahim.
Dadkayagow duli kaga baxnaa, dadkayagow sharafta intiyo deeqiyo wanaag ku durduurata.
Lagu hantaa.